Iminkana xagga Siiriya aynu jalleecno. Xabajoojintii ay ku dhawaaqday wasaaradda gaashaandhigga ee Siiriya ee xaafadaha Ashrafiya, Sheekh Maqsuud iyo Bani Zayd ee magaalada Xalab ayaa ku ekayd 9-kii subaxnimo ee wakhtiga maxalliga ee maanta oo Jimcaha, iyadoo ay socdaan diyaargarow looga saarayo dagaalamayaasha SDF magaalada loona wareejinayo dhanka waqooyiga bari ee Siiriya ee webiga Furaat. Ciidamada Siiriya ayaa xaqiijiyey in basas ay galeen xaafadda Sheekh Maqsuud si ay halkaasi uga daabulaan dagaalamayaasha SDF, kuwaasi oo loo wareejinayo gobollada kale ee ka baxsan Xalab. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegaysa in basasku ay gaareen isgoyska Alyarmuun, halkaasi oo ay ka bilaabatay daadguraynta dagaalyahanada, islamarkaasna SDF ay bilowday kala qaadista difaacyadeedii iyo saldhigyadii ay ku lahayd afaafka xaafadaha Sheekh Maqsuud. Waaxda warfaafinta ee Xalab ayaa warbaahinta u xaqiijisay in xubnaha SDF loo qaadi doono bariga Furaat iyagoo aan wadan hub waaweyn marka laga reebo hub fudud, sida lagu caddeeyey bayaankii wasaaradda gaashaandhigga. Hay-adaha dowladda ayaa lagu wadaa inay galaan xaafadaha Ashrafiya, Sheekh Maqsuud si ay u bilaabaan adeegyada dadweynaha, inkastoo la faray muwaadiniinta inaysan ku degdegin soo laabashada magaalada ama xaafadahaasi ilaa miinooyinka laga saaray waddooyinka, kadib barakac ballaaran oo socday maalmihii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Siiriya ayaa sheegtay in tilaabadan looga gol leeyahay in lagu soo afjaro xaaladda militari ee xaafadahaasi ka aloosanayd, lana suurtogeliyo soo celinta qawaaniinta iyo amniga. Isku dhacyadii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey ciidamada SDF iyo kuwa Siiriya ee dowladda ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 9 qof iyo dhaawaca ku dhowaad 60 qof oo kale, sida ay muujinayaan xogaha dhanka caafimaadka ee Xalab. Dhinaca kale, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Syria Tom Barrack ayaa sheegay in dadaal lagu jiro si loo kordhiyo xabajoojinta, iyadoo Maraykanku ay soo dhoweeyeen heshiiskan kumeel gaarka ee la gaaray. Laakiin intaynu warka ku jirnay, hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in ciidamada SDF ay diidan yihiin inay baxaan. Warkan ilaa iyo hadda si faahfaahsan looma xaqiijin, laakiin waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaba ku soo qaadano macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay qorto ama ay baahiso. Xubintan maanta waxaynu ku eegaynaa falcelinta laga bixinayo heshiiskii dhowaan ay ku gaareen magaalada Baariis wufuudda ka socota Siiriya iyo Israa'iil. Waxaana khubarada qaarkood ay ku macnaynayaan heshiiskan isdhiibid xukuumadda Axmed al-Sharaac ay isku dhiibtay Israa'iil. Haddaba dadka arrimahani ka hadlay waxaa ka mid ah qabiirka weyn, saxafiga reer Falastiin Cabdilbaari Cudwaan, oo ah tafaftiraha wargeyska Ra'yi Alyoom, wuxuuna aragtidiisa ka dhiibanayaa waxa ay ula muuqato heshiiskan. Wuxuu ku bilaabay qorbadiisa: is-afgaradka iyo heshiisyada la gaaray Talaadadii lasoo dhaafay intii lagu jiray wareeggii shanaad ee wadaxaajoodyada Siiriya iyo Israa'iil ee ka dhacay magaalada Baariis, kuwaasi oo hogaaminayay ergeyga Maraykanka Tom Barrack, waxay ka gudbeen arrinta caadiyeynta xiriirka oo keliya, waxayna u muuqdaan kuwo aad u khatar badan ama heshiisyadii Abraham Accord. Sababtu waxay tahay, buu leeyahay, inaysan ahayn wadaxaajoodyo dhab ah, balse ay ahaayeen amarre ka imaanayay dhinaca Israa'iil oo ku wajahan wafdiga Siiriya oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Asad al-Shacbaani, iyadoo uu ka qayb galay Xuseen al-Salaama, madaxa hay-adda sirdoonka guud ee Siiriya. Dhanka Israa'iil, wafdigu wuxuu ka koobnaa mas-uuliyiin heer hoose ah oo ka tirsan sirdoonka, taasi oo muujinaysa, buu leeyahay qoraagu, iyo sid cad oo loo muujiyey kulanka iyo wafdiga Siiriya labadaba. Qabiirku wuxuu leeyahay natiijada ugu khatarsan ee kulankaasi ka dhalatay waxay ahayd dhismaha habka isku xidhka wadajirka ah ee loo yaqaan JCM, kaas oo noqonaya unug amni iyo sirdoon oo xiriiriye ah, una shaqayn doona sida qol howlgallo cusub oo Maraykanku maalgelinayo, kuna yaal caasimadda Urdun ee Camaan. Cabdilbaari Cadwaan oo qormadiisa sii wata wuxuu sheegay in arrinta ugu daran ay tahay in hoggaanka cusub ee Siiriya uu oggolaaday furitaanka xafiis xiriir. Si kale haddii loo dhigo, buu leeyahay qoraagu, safaarad ay Israa'iil leedahay kuna taal bartamaha magaalada Dimashaq, iyadoo aan Siiriyana wax magdhowa helin marka laga reebo oggolaanshaha Maraykanka iyo nidaamka cusub oo la yidhaahdo dhaqaale lagu beddesho amni. Taas macnaheedu wuxuu yahay, buu yidhi, in sirdoonka Siiriya.
Uu isu bedelayo xarun basaas oo u gudbisa xogta loo baahan yahay dhinaca Israa'iil iyo xitaa wax ka badan. Qoraagu wuxuu xusay inaysan jirin wax hadal ah oo ku saabsan ka bixitaanka Israa'iil ee buuraha Golan, buurta Jabal Sheekh ama koonfurta Siiriya ee la haysto. Waxaa taas sii xaqiijinaya, buu yidhi, in ciidamada Israa'iil Khamiistii gudaha ay u galeen miyiga magaalada Khoyantera, halkaasi oo ay ku burburiyeen xarumo rayid oo ay ka mid tahay xaruntii cisbitaalka Golan, islamarkaasna calanka Israa'iil ay ka taageen Taal Ahmaar, waa miyiga magaalada Khoyantera, sidii ina, wuxuu yidhi, heshiis iyo tanaasul Siiriya aysan samayn oo kale. Cabdulbaari Cadwaan wuxuu sheegay inay xusid mudan tahay in mas-uuliyiinta Turkigu ay ahaayeen kuwa keliya ee soo dhoweeyey heshiiskan dhex maray Israa'iil iyo Siiriya, kuna dhawaaqay inuu yahay tilaabo muhiim ah oo loo qaaday dhanka nabadda. Qoraaga wuxuu leeyahay, inkastoo Turkigu uu soo dhoweeyey heshiiskaas, haddana xukuumadda Israa'iil si adag ayay diidmo ama codka vetoga u duldhigtay laba qodob oo kale ah: in ciidamada Turkiga la geeyo gudaha Siiriya iyo mid kale oo ahaa in Marinka Qasa la keeno ciidamo Israa'iil, waa ciidamo ka socda waddanka Turkiga. Qoraagu wuxuu isweydiinayaa in ay yihiin waxa isku soo beegmay heshiiskan oo Suuriya u beddelaya, sida uu leeyahay, saldhig sirdoon oo Israa'iil ay leedahay, islamarkaasna lagu hirgeliyey cadaadiska Maraykanka, sii kordhinta dagaalada militari ee maalintii shanaad ka soconaya magaalada Xalab, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka Siiriya iyo ciidamada dimuqraadiga Siiriyiinta ee loo yaqaan SDF ee Kurdiyiinta, islamarkaasna sababay barakaca kumanayaal qof oo rayid ah si ay uga baxsadaan weerarada iyo dagaalka halkaasi ka socda. Cabdulbaari Cadwaan wuxuu yidhi, su'aasha ay xukuumadda Dimashq ka gabanayso inay ka jawaabto waxa weeye: yaa aas-aasay ciidamada dimuqraadiga Siiriya ee SDF? Yaa hubka siiyey? Yaa dhaqaale ahaan taageera? Yaase si militari u ilaaliya ciidankooda ku sugan waqooyiga bari ee Siiriya? Miyaanay ahayn Maraykanka? Haddaba maxaa Maraykanka ka hor istaagaya in uu joojiyo dagaaladan si uu ugu muujiyo ixtiraam madaxweynaha cusub ee Siiriya iyo xukuumaddiisa, una muujiyo niyad sami halkii dhiigga Siiriya la daadin lahaa? Qoraagu wuxuu yidhi, waxaa laga fahmi karo dhammaan arrimahani waxa weeye in heshiiska iyo iskaashiga sirdoon si xawliya ugu socda inta u dhaxaysa awoodda Israa'iil iyo Siiriyada cusub, iyadoo ay barbar socoto, buu leeyahay, geedi socod lagu kala furfurayo, laguna kala qaybinayo, laguna sii kala fogeynayo dalkaasi taariikhdiisii, aqoonsigiisii iyo dhaxalkiisii Carbeed iyo kii Islaam ee sharafta lahaa. Qoraagu waa uu sii hadlay, wuxuu leeyahay, waa arrin murugo leh, xitaa xanuun badan, in aynan maqal ama akhrin hal bayaan oo ka soo baxay xoogaga Islaamiga ah ee dhaqanka leh, iska baddaa dowladaha Carabta oo cambaaraynaya xiriirkan iyo iskaashigan amni oo u dhexeeya Siiriyada cusub iyo Israa'iil. Awood horey ugu caanbaxday, buu yidhi, la dagaalanka dowladihii saxiixay heshiiskii Abraham iyo kuwii ka horreeyaba. Isla sidaas ayaa lagu dhaleecayn karaa, buu yidhi, inta badan haddii aan laga sii dayn dhammaan telefishinada Carabta ee dayax gacmeedka ku shaqeeya. Cabdilbaari Cadwaan wuxuu qormadiisa ku soo gebagabeeyey: tani ma ahan Suuriyadii aynu naqiin, kana soo jeeday taariikhdii Carbeed iyo tii Islaamka ee sharafta lahayd. Isla markaasna wuxuu sheegayaa inuusan aaminsanayn inay sii socon doonto waddadan qalloocan, balse maalmaha soo socda wax walba ay kala caddaan doonaan.